Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayeen, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si adag wuxuu oga hadlay duulaanka xooggan ee lagu soo qaaday maamul goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay Raaskamboni weerarkii lagu soo qaaday maamul goboleedka Jubbaland kiisii labaad inuu yahay midka maanta lagu soo qaaday maamulka Puntland. Wuxuuna soo hadal qaaday jamcaalahan la leeyahay halkana loo soo magacaabay, annagaba kubaana loo soo magacaabay, sida Xasan Ciraaqi. Xasan Sheekh Maxamed marka maamul goboleedka Puntland si toos ah ayuu ugu soo duulay. Sida xaqiiqda, ciidamadii ugu badnaa oo ciidamo beeleed ah ayaa koox koox iyo horin horin u goosanaya. Bal hadda kuwan horta bal fiiri, waa beesha Carab Saalax ayaa u dhasheen ee muuqaalkooda dhegeysa waxa ay leeyihiin.
Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii laadna wixii la mid ah.
Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin.
Ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar.
Waa askar ciidamada dowladda ayaa nahay leeyihiin. Beesha Carab Saalax baan u dhalanay. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii qabiilada Puntland ay lahaayeen ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay waxa weeye ka howlgelihayeen ayuu wuxuu rabaa hubkii iyo raggii inuu wada qaato, kadibna waxa weeye maamulka uu dagaal ka rido wey ayuu rabaa. Marka Puntland si toosa ayaa loogu soo duulay. Waxaan leenahay marka ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe dagaalkan markii lagu soo qaaday wuu jaangooyey si farsamaysan, wuuna iska celiyey. Xasanna jab buu u geystay si toosa. Waxba yuu Xasan usoo duulay, waxbana ma qarqarsanayo. Maamulka Puntland Xasan wuxuu rabaa in uu tijaabiyo, hadday iska celiyaan oy rag noqdaanna waxa weeye Xasan wuu ka leexani, haddii kalena wuxuu rabaa inuu xoog ku qabsado uu ku muquuniyo. Ciidanka dowladda oo dhan ayuu rabaa inuu ka soo dejiyo dhanka Galmudug, gaar ahaan waxa weeye magaalada Gaalkacyo ayuu rabaa inuu ka soo dejiyo. Markuu ugu xun yahay hadduu Puntland ka dejin waayo, wuxuu rabaa marka ciidamada dowladda Gorgor, Xaramcad, Hebelkaw, Danab, waxa dhan in loo adeegsado marka maamul goboleedka Puntland. Puntland marka Xasan ooma malaynayo intuu guulaysto inuu si nabadgelya sida Lafta Gareen oo kale uu ku qabsanayo. Madax badan wuu angegi oo nool sida muuqata. Marka waxaan leeyahay horta Puntland waa lagu soo duulay. Nimanka Majeerteen waxaa loo baahan yahay, waa laydinku soo duulay inaad isdifaaxdaan, saasaa loo baahan yahay. Duulaan waxa weeye wuxuu laynagu soo qaaday, cir iyo dhul baa laydinku soo qaaday. Waxaan la rabaa in la qabsado, in layna gumeeyaa la rabaa, gabdhihiina in la kufsadaa la rabaa, gawaarida cadcad aad ku baashaalaysaan oo dhan inaad qaxooti noqotaan baa la rabaa, inaad tuugsataan oo sacabada horsataan baa la rabaa, in laydin bahdilaa la rabaa. Kuwo idinka midoo calooshooda u shaqaystayaal ayaa laydiin soo adeegsanaya. Ha la dilo waxaad rabtaan, Jamcaalo madaxa ha laga gooyo, waxaan Carab Saalax baan ahay madaxa laga gooyo, waxaan wada qayliya Leelkasaana madaxa laga gooyo, waxaan wada qayliya kulli dhammaan qabiilada yaryarkaha ee wada deganaa Puntland ayaa waxa weye dabada laga soo riixaya oo laga wada qaylisiinaya, se u wada guuxaya. Deni marka waxaa looga baahan yahay, adeerow, ciidan waad haysataa oo waan hubaa, laakiin ciidanku waxaa la rabaa inay daacad yihiin oo ay dagaalamaan. Madoobe caawa muxuu ku faanay? Axmed Madoobe wuxuu dhahay ciidanka Puntland sida ciidankayga oo kale inay noqdaan baan rabaa. Wuxuu yidhi codadka ciidamadayda loo soo diray ee ciidanka lagu kala furfurahayay iyo ballanqaadyada loo sameynaya haddii aan soo bandhigo Soomaali dhan way kala tegi dib dambe. Wuxuu yidhi iskulama hadlayso haddaan soo bandhigo, waan qaranhayaa buu dhahay. Marka wuxuu yidhi ciidamada anadu intii cod loo soo duubo, intii waxa weye la qalqaaliyo oo la buushgareeyo oo lacaga loo soo diro, ayay intay lacagaha ka qaataan oo waayahay ay dhahaan yay lacagaha akoonka dowladda kusoo celin jireen. Waana runtii rag fara badan baa saa yeelay oo intay lacaga loo soo diray saraakiila oo ay aqbaleen oo ay lacagihii qaateen, kadibna lacagihii akoonka dowladda dib ugu celiyey oo diray kaa lacagina loo soo diray. Markaasaa kuwii loo soo diray kuwa ka badan inta layskugu diraa lasiina dallacsiiyey ninka. Marka ciidanka anagu say yeelahayaan oo kale inaad yeeshaan ayaan rabnaa buu leeyahy, inaad rag iska celisaan. Sidiisaba ninka ragga markuu rabo inuu wax iska celiyo laaluush ma qaato, lacag ma qaato, hadal iyo sasab ma qaato, waxaa weeye go'aan buu leeyahy. Sharaftii karaamada haddii aad difaacisaan maamul goboleedka Puntland ee fica weyn ee 30-ka sano madaxa gashaday, hadee Majeerteen oo meesha idinka u badane, qabiilada kale yararka aanu kadine meeshii ma difaacanaysaan? Maya oo ahaa sida Axmed Madoobe iyo nimanka ogaadeen. Aad waa madsantay.